Ninkaasaan cabsigelinaynaa, annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa. Soomaaliya Xamar keliix ma aha. Soomaaliya waa waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha. Soomaaliya waa ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay. Maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gado inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya.
Internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.